Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaar culus ayaa soo baxaysa oo hadda soo dhacaysa, sheegaysana in hogaamiyaha Iiraan Khumeyni ay Israa'iil hadda duqaysay goob ay ku tuhunsan tahay inuu ku jiro. Goobtaasi waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay goobtii shirki ugu dambeysay shalay ma ahna darad ay ku yeesheen asaga iyo sarkaalkii shalay ee Israa'iil ay dishay. Waxaana lagu leeyahay sarkaalkaasi marka ay dilaysay Israa'iil way ogeed inay kulan lahaayeen, yani shaleto ay kulmeen goobtan, haddana ay ku kulmeen Khamenei. Almuhim, siday ahaataba akhbaar isu soo taraysa weeyaan. Warbaahinta qaar ayaa warinaya, wixii kale kasoo kordha waan arkaynaa. Macnaha waxaa kaloo jira sidaas oo kale duqeyn aada u ba'an oo hadda ku socota elboorka Karaj oo ay soo warinayaan warbaahinta in ay burburisay qeybo badan oo kamid ah Israa'iil. Kow, labo, waxaa sidaas oo kale gebi ahaanba la burburiyey, sida akhbaaraadka soo dhacay ay sheegayaan. Sidaas oo kale waa xaruntii ugu weyneed ee sirdoonka Iiraan ee Tehraan ku taalay. Waa akhbaaraad cusub hadda soo dhacay, TRT ayaa taana soo warinaysa, waa warbaahinta Turkida. Anadol sidaas oo kale way soo warinaysaa. Waxaa kaloo soo dhacaya isla TRT ay warinaysaa in internetka goobo badan oo Iiraan gudaheeda ah sidii shaleto oo kale ay ku dhacday oo la damiyey, aan la garanaynin cidda damisay, ma Iiraanaa damisay mise Israa'iil iyo ayaa damiyeen iyo Maraykanka iyo habay yaraatay, cid taqaana ma lahan. Saraakiil kala duwan iyo xataa muxaliliin ayaa waxay ka hadlayaan in Israa'iil haba yaraatay aynan ahayn duqeymaha intaa la eg cidda geysanaysa. Qaar ayaa sidaa dhahaya, qaarna waxay leeyihiin waa ayada cidda samaynaysa, laakiin waxay isticmaalaysaa Khaliijka elibooradooda. Maxaa yeele macquul maahanay leeyihiin diyaaradahan intay duqeeyaan haddana kusoo laabanay, haddana duqeeyaan kusoo laabanay, inay intay Israa'iil tagaan oo 1500 kilomitr ka badan jirta ay haddana soo laabtaan, macquul ma ahan. Xataa waxay leeyihiin dadkaa lagu khaldayaa ma ahane inay diyaaradaha Israa'iil macnaha shidaal ay ka qaadanayaan kuwii Maraykanka ee hawadaasi lagu siina, xataa macquul ma ahanay leeyihin. Waxaa jirtay leeyihiin oo aad iyo aad loogu badinayaa in diyaaradahan Israa'iil ee sidaa ugula laabanaya Iiraan gudaheeda, bartamaheeda, banaanka, maxaan ku dhahay, dhinacaasi xuduudaheeda, in diyaaradahaasi Khaliijka ay kasoo kacayaan. Gaar ahaan waxaa laga shakisan yahay waa Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga kulli, yani in cafwan, Sacuudiga kuma jirto meelaha la sheegay, ikaadi aan fiiriyo, aan iska hubiyo. La, Sacuudiga kuma jirto hadda, laakiin qaacido ama qawaacid ay ku leeyihiin, laakiin kuma jirto hadda. Waxaa la sheegaya waa Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka iyo Qatar oo laleeyahay, inkastoo Qatar xataa calaama su-aala la saaray oo lama xaqiijinayo, laakiin Baxrayn 100% iyo Kuwait waxaa laleeyahay ayay ka kacayaan. Sidaasoo kale waxaa la sheegayaa Ciraaq naftirkeeda diyaaradaha qaarkiisa inay ka kacayaan oo ay Israa'iil ay leedahay. Marka waa goobihii Maraykanka awalba uu lahaa un weeyaan. Waxaa oo dhan marka laga tago, waxaa isku fuuqsanaya arrintan hadday run noqoto in hogaamiyaha meesha ku jiray ay tahay meesha la duqeeyey ama uu ku dhaawacmo ama uu ku dhinto, arrintaasi waxaan dhihi karaa waa jug aad iyo aad u weyn, bal laga yaabo inay waxyaalo badan oo cusub ay soo saarto, ama laga yaabo Iiraan hadday nuclear haysato inay macnaha isticmaasho, waa laga yaabaa. Kow, sidaasoo kale waxaa loo badinayaa Ciraaq inay kacaan Shiicada iyo sidaasoo kale xataa kuwa Bakistan, sidaasoo kale ii sheegay kuwa maxaan ku dhahay jooga Baxrayn in dowladdooda ay ku kacaan, aaday ugu badan tahay. Almuhim, qarax badan ayaa la sheegayaa. Sidaasoo kale Xisbullahna shaki kuma jira sida laleeyahay inuu kusoo biiri doono, oo macnaha ismiidaamin unanay tahay markaan, yani maxaa yeelay wax la reeban karo ma lahan haddii arrintaa ama khabarka uu run noqdo. Waxaa kaloo ay Israa'iil duqaysay. Israa'iil duqaysay marka aan leeyahay, kolley waa ayadaa laleeyahay ayadaa duqaysay, laakiin inay ka weyn yihiin diyaaradahan wax duqeynaya ayaa la sheegaya kuwa Israa'iil inaynan ahayn. Waa xaruntii Bisha Cas ee ku taalay Tehraan. Xaruntii Bisha Cas ee Tehraan ku taalay ayadana waa la baabi'iyey gabi ahaanba, sida akhbaarta hadda soo dhacaysa Aljaziira taa warinaysa, Aljaziira Mubaashir aan ka arkayaa. Waxaa kaloo ujeedaa, nacam, meeshaas qaac badana ka baxaya. Wararkii sidaa isu soo taraya. Waxaa kaloo hadda soo dhacay sidaas oo kale Trump inuu leeyahay Iiraan waynala soo xiriirtay, waxaana ku dhahay "It's too late", macnaha waa aad soo daahdeen, hadda ma aynan ahayn inaad hadda noo imaataan oo waqti horaan idinku yeeray inaad isdhiibtaan. Saas oo kale waa akhbaar Trump uu dhahayo. Marka waad ogtihiin hadda xaaladda iyo Trump hadaladiisi wixii lamidka ah. Waxayna dhaheen uu leeyahay xataa waxaan imaanaynaa White House-ka si aan kuu tusno run macnaha inay naga tahay in kale, Allahu aclam. Kolley mahan hadday soo wada baxayaan saan ujeedo. Marka kolley isku dhexyaac badan ayaa jira, isku dhexyaac badan ayaa jira. Waxaa aad iyo aad loo xaqiijinayaa weerar inuu jiro oo yacni goobta la weeraray ay tahay goob uu mar galay ama uu ku jiray dheh hogaamiyaha Iiraan. Inuu ku jiray in kale waa arrin kale. Xataa waxaa laga yaabaa arrintan inay tahay dacaayad oo la furaayo, oo dabcan horta weerar wuu u socdaa oo Tehraan iyo Iiraan guud ahaan weerar culus ayaa ku socda oo sidaa loo duqeynayo, laakiin tan xoogaa waxaa laga yaabi karaa inay tahay brobagando iyo niyad jabin guud ahaan Reer Iiraan iyo difaacyadooda iyo saraakiishooda iyo ciidamadooda iyo taliyayaashooda iyo yani iyo guud ahaan adiga inta taageersan marka ama caalamka Islaamka, yani in la niijabiyo ahaan inay u badan tahay, gaar ahaan dadka markaasi hoosha ku jira ee saraakiisha. Marka la dhaho hogaamiyihiina hadda la weeraray, xogaa waxay kutusaysaa arrin weyn oo culus inay tahay. Sida ahaataba, waxaan u badinayaa inay noqon karto dacaayad un, laakiin nacam, warbaahin kala duwan oo aad u badan ayaa soo warinaysa arrintaasi. Wixii kasoo kordha ama ka run noqda ama inuu ku jirin, kolley waan arki doonaa insha Allah taala, way soo bixi doonaa. Laakiin akhbaartaas degdegta ayaan jeclaystay inaan kan idinkula wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.